Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, oo hadda ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland, horena uga tirsanaa xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, ayaa si weyn u soo dhoweeyey ansixintii maalintii shalay toolaheed xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen xeerka ururada siyaasadda oo ay wax kabedel iyo kaabis ay ku sameeyeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Siyaasi Jaamac Shabeel oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Anugu waxaan u arkaa tallaabo loo qaaday xagga horumarka. Ma aha macquul saddex xisbiyoo keliya ayaa dalka ka jiraya, maaha macquul oo saddex nin saddex shandadood ay kala sitaan. Waynu ogna xisbiyada iminka jiraa wax sharciyaday ku dhaqmaan ma jirto. Waxaan maqlayay waxaa loo gudbay oo la farageliyey xeerarkii xisbiyada gudahooda, distoorkii. Waa kumanka ku dhaqmaa xeerka xeerkiisa? Xisbiga ku dhaqma xeerkiisu ee xeerkiisu xukuma waa kuma? Waynu wada ognahay. Beenyaan loo sheegin ummadda inta TV-ga lasoo fadhiisto. Xisbi ku dhaqmaa ma jiro. Saddexda xisbi saddexdaba khaarij alqaanuun bay ku shaqeeyaan. Saddexda xisbiba khaarij alqaanuun bay ku shaqeeyaan. Isla markaa waxay caqabad ku yihiin dhallinyaradii u soo bixi lahayd hoggaaminta dalka ayay saddexdan xisbi caqabad ku yihiin. Waxaa waddankuna wuxuu ku gaari karaa horumar, uu marxaladda kaga gudbi karaa oo uu horoo soco karaa markay dhallinyaradu soo gasho leadershipka. Maaha agaasimeelbaa loo magacaabay iyo waxaas maaha, macno ma samayso. Agaasima guud baa laga dhigi karaa, waxaasi waa nonsense wey. Waa inay leadershipka timaadaa dhallinyaradu, hoggaaminta dalka waa inay timaadaa, waa in loo furaa, waa in la furaa ururada. Wuu ka dhacayaaba 10kii sannadood ay liisanka haysteen saddexdani. February buu ka dhacaya haddii aan la yidhaahdo. Maxaa la yeeli lahaa ee kale? Waxaa kale la yidhi waddada kale furan maxay ahayd? 10ka sannadood waxaa dee xildhibaano kordhisayna dee ma jiro. Dhiig cusub baa loo baahanyay, dhiig cusub, new blood ayaa loo baahanyay usoo baxa waddanka leadershipkiisa. Ku dhiiraday inay furaan ururada, anugu janta berjante waan hambalyeynaya.
Laakiinse Jaamac, xisbiyadii mucaaradku waxay leeyihiin xeerkan waxaa dabada ka riixaya xisbiga talada haya Kulmiye oo doonaya in doorashada dambe madaxtinimo labadan xisbiya ee mucaaradka meesha laga saaro. Bal hadda adiga arrintaasi siday kula muuqataa?
Dadkay ku xidhan tahay, shacabkay ku xidhan tahay. Wax Muuse gacantiisa ku jira maaha. Doorasho toosaa la yidhi, doorasho toosa ayaa lasoo dhigay. Doorashada tooska ayna go'aanka shacabkaa leh. Hadday shacabku diidaanna dee ha iska tagaan, maxay ka qabanayaan? Hadday shacabku ogolaadaanna, ka shacabku ogolaadaanna uu joogaya, ka shacabku diidaanna uu iska tegaya, khad ka baxaya. Maa wax Muuse ku xidhan, maaha wax ku xidhan xisbiga Kulmiye. Mar haddii doorasho toosa la yidhi, waxaa qabaa way ka wanaagsan tahay qaabkii hore ee ahaa ururaday ku soo baxayaan. Qaabkaa waynu soo aragnay, waa qaabka qabyaaladda toosiya ee weliba tartanka xungeliya qabyaaladda ee chronic-ga aynu arkaynin siduu xu galay la dooranayo. Lamaba arkaynin marka ururada laga hadlayo, lamaba arkaynin dadka leadershipka dalka usoo taagan. Waxaa la arkaya xildhibaan yaroo reerkiina oo loo codaynayay. This is best, tanaa ka wanaagsan, waayo tan waxaa loo codayn doonaa cidda u taagan leadershipka ayay dadku kala dooran doonaan. Way ka wanaagsan tahay baan leeyahay qaabkii ururada loogu soo baxayay markii hore. Tanaa ka wanaagsan tooska oo dee sidaan sheegay, xubin gola deegaanoo reerkiina ayaa lagu focus garaysnaa, shicibku focus garaysnaa. Shicibku isku meel ba wax kama arkay, ciidangalaan isku meel wax ka arkay, iska daa Somaliland. Laakiin tani imika waxay keenaysaa inay Somaliland isku meel wax ka aragto oo imika Jaamac Shabeelle isu soo taagay min Boorame ilaa Laascaanood isku si looga qiimeeyo siday ku soo baxayaan leadershipka cusub ee wanaagsanna. Waa sidaa dalkuna ugu baahan yahay.
Ugu dambeyntii Jaamac, markaan haddaynu taa xeerka ka nimaadno, hadda adigu waxaad ka mid tahay imanka siyaasiyiinta madaxa bannaan. Bal hadda siyaasaddaadii halkeed bal haddii silsilada isugu diigaro?
Dee fursad cusub baa la soo dhigay. Waxaan sheegaya inaan ka mid noqdo dadka ka faa'iidaysta fursadda cusub.
Markaa ma waxaad doonaysaa inaad urur siyaasadeed furatid?
Dabcan dee qof keliya waxma furo, laakiin waxaan jeclahay inaan ka mid noqdo fursadda cusub dadka cusub ee ka faa'iidaysta ee soo bandhiga talooyin dalka lagu horumarinayo.
Nagiib Cabdillah Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.